Cid walboo ku kacda oo isku dayda inay awaamiirta ka hortagtana, waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii Alla idmo. Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka soo saarno awaamiir lagu joojinayo caleema saarada salaadiinta iyo cuqaasha oo baryahan dambe aada iyo aada usoo badatay. Waxaanu aada iyo aada u adkeynaynaa inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna gobol Sanaag, wada shaqeynta wanaagsan iyo sida ay isaga kaashadaan xaaladda amniga iyo dhiirigelinta wadajirka dhexdooda. Cid walboo nagala shaqeysa mahad gaara baan u naqaynaa. Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka soo saarno awaamiir lagu joojinayo caleema saarada salaadiinta iyo cuqaasha oo baryahan dambe aada iyo aada usoo badatay, annagoo fulinayna awaamiirta kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee, maxaanku rahdaa, ku taariikhaysnayd 9-kii bishii sideedaad, sidoo kalena fulinaynaa siyaasadda isku haynta ummadda iyo wada ilaalinta wadajirka dhexdooda. Waxaanu aada iyo aada u adkeynaynaa inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor iyo dhammaan wixii la mid ah oo dhan. Cid walboo ku kacda oo isku dayda inay awaamiirta ka hortagtana, waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii Alla idmo. Marka labaad, sifaha cuqaasha caaqilka dhinta lagu bedelayaa waxay leedahay procedure la raaco, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranku ay u dhigtay, taasoo aa mar walba ka heleysaan xafiiska gobolka procedureka loo raacayo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynaynaa inaanay jiri karin, la arki karin caaqil cusub, suldaan cusub iyo boqor cusub, ugaas cusub, dhammaan wixii la tixraaca. Ciidamada ammaankuna waxay amar ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba oo arrintaa isku dayda. Amuurtan ama amaamiirtan aanu ula jeedno inaanu ku adkeyno wadajirka ummadda iyo isku haynta bulshada dhexdeeda, reeruhuna aanay tafaraaruq gelin. Aada iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa cid walba oo amniga nagala shaqeysa. Waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa bulshada gobolka Sanaag isku duubnidooda, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaanuna faraynaa inay sii adkaystaan isku duubnidooda, ciidanka booliiskana aada ula shaqeeyaan, dhaqdhaqaaq walbo ay arkaan iyo wax walboo kusoo kordha dhexdoodana ay la wadaagaan laamaha booliiska ee heer saldhig iyo heer boolqeyb. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.